Weligaa jecel ma weyde? Taasaa u qalantay in laga aamuso. Aad iyo aad.
Weligaa jecel ma weyse horta?
Aniga mala isfashilahay.
Tii ahayd, mu ogolaan lahayd ninkaaga inaa micnaha xaas kale uu yeesho?
Ahe. Haye.
Maxaa
Su-aalaha qaar laakiin adiga waxaa ku
Markaasaa u mooday bahaa iyo may, xitaa waa isku qalday.
Aad iyo aad. Su-aasha igu fanaysanaad. Saaxiibka aad shukaans, saaxiibkiis ma shukaansan lahayd?
Waa su-aal cajiib ahayd.
Aad iyo aad. Anaaba asaga la socday, saaxiibkiis maxaa iga jiro?
Waa idin salaamay saaxiibadeeda qaaliga ah, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad u daawanaysaan muuqaalkan. Waa saaxiibkiina, walaalkiina Cabdirasaaq Sakaafa. Page-ka Cabdirasaaq Sakaafa ayaa inaga daawanaysaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaan u gudagelin, waxaa kaa codsanaya inaa muuqaalka like saarto, sii share garayso, sidoo kalena saaxiibadaada aad la wadaagto. Waxaan ku sugannahay Beerta Nabadda oo ka mid ah goobaha loo soo dalxiis tago. Maanta waxaa ila jooga, islamarkaana hareerahayga ka muuqda sidaa ujeedaan, walaashayda Shukri iyo Faaduma oo aad taqaanaan, islamarkaana saaxiibada qaybka ah. Maanta waxaa rabaa inaan u qabto mid ka mida barnaamijyaadka ugu xiisaha badan ama challenge inta badan aad wada taqaanaan, waana challenge-gii ahaa ku dhowaad dhowr su'aalo ayaan weydiin doonaa, waxayna ku jawaabi doonaan haa iyo maya. Weliba ma la hadli doono oo warqadaha ay haystaan waxaa ku qoran haa iyo maya. Markaasi su-aasha aan weydiiyo Shukri, haddii ay hay u aragto waxay taagi doontaa haa, haddii ay maya u aragtana waxay markaasi muujin doontaa calaamadda mayada. Intaa u gudagelin, marka hore aan soo dhoweeyo saaxiibadeeda Shukri iyo Faadumo. Intaan gudagelin barnaamijka challenge-gana aan bilaabin, marka hore aan soo dhoweeyo saaxiibadeeda Shukri iyo weliba Faadumo. Waxaa ku hormaraya Shukri. Shukri, kusoo dhowow page-kayga Cabdirasaaq Sakaafa. Waa markii ugu horreysay aa kasoo muuqanayso iyo challenge cusub. Soo dhowow.
Aad iyo aad waa dhawaha Cabdirasaaq Sakaafo, waana ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo maanta page-kaaga. Aad iyo aad.
Galabta marka waa diyaarsan tahay challenge-ga?
Aad iyo aad, si fiican.
Su-aalaha qaar waa igu kedisay iyo hoosta iga gelisay iyo ma jiri doonto, soo maa?
Maya, maya, maya.
Haye.
Meel cad baa lagu kala baxayaa.
Seetaa Seetaa kaga jawaabay.
Aad iyo aad.
Waayahay.
Wax cad haa iyo maya marba hadday imaato. Waxa waaye meesha wax ma yaalaan.
Kalaabasho Kalaabasho ma lahan.
Kalaabasho ma jirto.
Niyo Sakaafa, su-aashaan waa igu kedisay.
Maya, Aad iyo
Su-aashaan ma u malaynaynin. Haa iyo maya ma u qalmato ama jirtaa?
Maya, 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 wax gaaditaan la yiraahdo ma yaalaan meesha.
Waayahay. Shukri waxay taagantaa waa diyaarsanaa.
Aad iyo aad.
Waayahay, Faadumo.
Maanta aniga iyo asxaabta idinkane waa nool kala baxaa.
Waayahay, waa arki doonaa. Faadumo microphone ku wareeji, iyadaa markeeda soo dhaweynayaa. Haye Faadumo, soo dhawow page-kayga Cabdirasaaq Sakaafa, ku soo dhawow markii ugu horreysay waaye bal haye.
Waa dhowahay.
Haye, soo dhowey. Galabta asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta waxaa leeyahay galab wanaagsan, kusoo dhawaada page-ka Cabdirasaaq Sakaafa. Kadibna waxaa leeyahay wixii la tataaban jiray taataabta.
Haa, follow-ga, like-ta, share-ta.
Rasuulka laga gaari waayo faryareeda.
Ku taataabta.
Haye, galabta marka challenge-ga haa iyo maya waa fahansantaha?
Si fiican.
Haye, diyaaraa taa soo maa?
Saa'id.
Haye, Shukriyaa la tartamaysaa. Su-aalaha qaar way u kiisa, ma jirto?
May, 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 oohin dhan ma aqaani ani.
Haye.
Waxaa waaye meel cadaa kaga soo haraa.
Haa.
Ay, waayahay. Haye, hadda barnaamijka bilaabanaynaa.
Insha Allah.
Aad iyo aad. Su-aasha ugu horeysa aan idin weydiinayo waxay tahay: jacayl dartiis muu oysay weligaa?
Aad iyo aad, su-aasha waa adag tahay.
Waayahay, su-aasha labaad waxay ku leedahay: shukaansiga video call-ka ma jeceshahay? Shukaansiga video call-ka ma jeceshahay? Waayahay, su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: ma guursan lahayd wiil caan ah oo baraha bulshada laga yaqaano?
Caan caan eh.
Haa. Waaya, aad iyo aad waa ujeedaan. Okay, jaceylka ma aaminsan tahay?
Dhalana waaye, muxuu aaminsanaa?
Okay, qof maseer badan maa tahay?
100% dhihi karaa tan.
Okay, haddii aad guursataan Ma laga yaabaa in saygiina xaas labaad uu idinla guursado? Su-aasha kale waxay leedahay, ma weyse qabtaa? Okay, su-aasha sagaalaad waxay ku leedahay, xiriir maa leedahay? Xiriir maa leedahay? Waayahay. Su-aasha 10aad waxay ku leedahay, waalidkaaga haddii uu wiil reerka ah kugu qasbo, ma guursan laheedeen? Lacalla haddii aad guursataan, saygiina haddii uu idinka codsado in jaceylkiisii hore oo la kulmo, mu oggolaan laheedeen? Haddii saygaaga uu kugu amro in aad social mediaha isticmaalkiisa aad iska joojiso, ma ka oggolaan lahayd oo ma ka bixi lahaydeen? Weligaa wiil ma qayaante? Weligaa wiil ma qayaante? Jawaabta kuu taagan laakiin oo ahaa mayma kuu taagan. Waayahay. Okay, su-aashan waxay ku leedahay, wiilka xiriirka idinkala dhexeeyo saaxiibkiis ma shukaansan lahaydeen? Haa, aduu xiriirkaala dhexeeyaa. Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, haddii dowladda Soomaaliya ee TikTok xirto, ma ku taageeraysaa? Haddii aad TikTok xirto, ma ku taageeraysaa? Waxaad daawateen ilaa iyo ku dhowaad 18 su'aalo oo aad u xiiso badan, islamarkaana aan weydiiyey saaxiibadeeda Shukri iyo weliba Faaduma. Jawaabaha ay bixiyeenna muuqaalka ayaa ku daawateen. Hal iyo labo intaan barnaamijka soo xirin, waxaa rabaa inaan weydiiyo su'aalihii ugu la yaabka badnaa, kuwii ugu adkaa iyo su'aalaha qaar waxay u qalmeen. Waxaa ku hormaraa Shukri. Shukri, soo dhowow. Dhowr su'aalaha ku weydiiyey oo aad markaas jawaabo kala duwan aad ka bixisay.
Aad iyo aad.
Su-aashe is leedahay in laga aamuso oo ay u qalmitay oo haa imay aan lagu jawaabin, haye?
Weligaa jecel ma weyde, taasoo qalantay in laga aamuso. Aad iyo aad.
Weligaa jecel ma weyso horta?
Aniga mala isfashilaahay.
Marka taas camal in laga aamuso u qalmitay. Okay.
Aad iyo aad.
Su-aal fanni ah ma ku jirta oo aad is leedahay markaa eegto xoogaa fanni ahayd, haye?
Aad iyo aad. Su-aasha igu fanaysanaad, saaxiibka aad shukaans, saaxiibkiis ma shukaansan lahayd?
Waa su-aal cajiib ahayd.
Aad iyo aad. Anaaba asiga la socday, saaxiibkiis maxaa iga jiro?
Marka labada su-aalaa Kuwa cajiibsanahaayeen.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, waaya.
Faadumana kolleyba laba kalaa laga yaabee Ama inay igu raacdo.
Waa arkaynaa iyadana inay sheegto. Haye Faaduma, haye, soo dhowow. Bal ka waran su-aalihii challenge-iga ahaa ee haa iyo maya 18-ka gaarayay, su-aashii kuugu adkeyd su-aashii ahayd ee lagu weydiiyey?
Su-aashii u adkeed waa Haa, waa tii TikToka.
Microphone af ku dhawey. Haye.
Oo in siyaasadda micnaha haa iyo mayo way xanuun badan tahay beryahan, waa ujeedaa dharkaagaa lagu soo qaban.
Marka TikTok in la xiraa xoogaa.
Haa, taasaa adkeed.
Haye, su-aal kale oo funny ah su-aashay ahayd?
Hadda mid funny ee taas misdhihi kari, laakiin tii ahayd mu ogolaan lahayd ninkaaga inaa micnaha xaas kale uu yeesho?
Ahe. Haye.
Maxaa
Su-aalaha qaar laakiin adiga waxaa ku
Markaasaa u mooda bahaa iyo may xitaa waa isku qalday.
Waaya, aad iyo aad aa umahadsantihiin, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waan idinkaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan aad daawateen. Muuqaalkan lacag intaan ku kulmi doono, waa saaxiibkiisa Kaafa iyo saaxiibadiisa oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.